Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo. Fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Soomaaliya waaran caalami u jirta Cabdirashiid Xuseen Nuur Janan oo ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland, kaasi oo ka baxsaday dowladda Soomaaliya 28-ka bishii Janaayo aan soo dhaafnay 2020-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya dalbanayso waaran caalami ah oo lagu soo xirayo wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland, waxaana sidoo kale booliiska Soomaaliya ay tilmaameen in ay arrimahaasi lala xiriirinayo ay kala sameynayaan hay-adaha booliiska caalamiga Interpol. Iyo sidoo kalena qoraalka booliiska ayaa waxaa lagu sheegay dowladda Kenya in looga codsanayo in sidii ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gacan qabtaan, islamarkaasina kusoo wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Soomaaliya ugu soo cararay dalka Soomaaliya kadib markii wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo ka baxsaday 28-ka bishaani soo dhaafnay. Waxaana maanta warar soo baxaya sheegaya Cabdirashiid Janan inuu gaaray qeybo ka mid a gobolka Sigada, gaar ahaan Beled Xaawo, kadib 3 maalin oo ku sugnaa dalkaasi Kenya. Cabdirashiid Janan dacwadda loo haysto ayaa waxaa tahay inuu galay falal gaboodfala, islamarkaasina dad fara badan oo shacab oo ku dhameeyay, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay sheegtay in loo baahan yahay in la horkeeno cadaaladda. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya shaacisay in uu ka baxsaday xabsi ee maamusho hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, kaas oo ay dowladda Soomaaliya ka qabatay garoonka diyaaradaha in muddana ay ku haysay halkaasi. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaaf siyaasadeedkooda ayaa wuxuu cirkas kusii shareeray xariggii markuu ku dhacay Cabdirashiid Janan, waxaana iminka u muuqanaysaa dadka siyaasadda dhalaanariyay ku tilmaameen inay arrinkaasi sii xoojinayso khilaafka baahsan ee maamulkaasi Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya in muddo ah xiriirka markii uu sii xumaanayay Jubbaland waxay amartay inaysan socdaallada iyo sidoo kalena duulimaadidii rayidka ee tegi jiray Kismaayo la hakiyo, sidoo kalena kuwii kalena ay ka imaan jireen halkaasi ay soo maraan Muqdisho iyo Muqdishona kuwii ka baxayana lagu baaro. Waxaa iminkana soo baxaysay inay 3 maalmood buundada Beled Xaawo ee lagu waramayo inuu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Janan uusan la adeegsan karin dhaqaaqan halkaasi uu hakaday. Kenya iyo dowladda Soomaaliya cilaaqa siyaasadeed u dhexeeyo waxaa la sheegi jiray inuu ka xoogan yahay xiriirka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kalena xiriirka u dhexeeya dowladda Kenya, balse lama oga arrintaasi siday ku hirgeli doonto.